Madaxweyne, markii aad ololaha ku jirtay waxaad maalin walba ku dhawaaqi jirtay Burco waan midaynayaa. Maanta Ramaax baad keentay. Ramaaxna waa la yaqaanaa, nin wax mideeya maaha, waa kala kaxeeye. Yoonis Axmed Yoonisow, waa adigii ka qaylin jiray, odhan jiray saxaafaddaa la caburinayaa, saxaafaddaa la xidhxidhayaa, saxaafadda waxa weeyaan waa lagu xadgudbayaa, dulmi baa lagu hayaa. Talo ma sidii shalay baa mise maantana waxbaa siya? Bal berrito waxa tallaabada qaadaa baanu eegaynaa. Maantana intii xukuumadda cusubi jirtay cadaalad darradii ugu darrayd iyo dhibaatadii ugu darrayd iyo caburintii ugu darrayd baa dhacday, adigaana wasiirka cadaaladda ah. Madaxweyne, mar iyo laba in ka badan baanu soo gudbinnay oo dadka reer Togdheer ay kuu soo gudbiyeen inaanu Ramaax ninkii dhiqi lahaa gobolka Togdheer iyo ninkii maxay ahaydee lagu hadlayn lahaa aanu ahayn. Mar iyo labaanana waanu kuu sheegnay, dadka reer Togdheerna way ka hadleen. Waxaanu ku leenahay Ramaax iyo Togdheer way isla liitaan. Culimmadii uu kaga qaylisiiyey cilaajyada haysatay oo yidhi xashad bay iibiyaan. Waxa uu kaga qaylisiiyey maxay ahayday ganacsatadii, wuxuu kaga qaylisiiyey ciidamadii, wuxuu kaga qaylisiyey warbaahintii. Waxaasoo dhan isaga ayaa xaaladda abuuraya. Cidda xaaladda abuuraysa waa isaga weeye, afkiisaana balaaya saaranta. Ugu horrayntii waxaan cambaaraynayaa xadhigga loo geystay ee caburinta ah ee cagajuglaynta ah weriye Cabdicasiis Cawl oo ahaa weriye ka howlgala, weriye madax bannaan oo ka howlgala saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland, siiba gobolka Togdheer. Xadhiggaa loo geystay weriyaha ee uu ku xidhan yahay maalintii shanaad ama maalintii lixaad, maalintii toddobaad uu ku xidhan yahay, waa mid sharci darraa weeye oo caburina oo cagajuglayna ayaa arrintaasi weeye, xadhiggaasi weeye. Waxaan uu caadaystay guddoomiyaha gobolka Togdheer Master Ramaax inuu gacanka hadal u geysto saxaafadda gobolka, inuu cabirin u geysto, inuu xadhig u geysto, inuu cagajuglayn u geysto ayuu caadaystay. Ma aha markii koowaad iyo markii labaad toona ee arrintan oo kale ay dhacday. Wariyuhu wuxuu ka hadlay oo uu soo gudbiyey hadal uu isagu afkiisa ka yidhi oo ahayd madaxweynaha 2000 soo dhiibay. Arrintaasi waa arrin nusqaan ku ah madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in la yidhaaho masiibadii halkaa ka dhacday ee reerkaa ku dhacday ee carruurtii ay ka gubatay ee gurigii uu ka gubtay ee hantidii ay ka gubatay ayuu madaxweynuhu 2000 kaga qayb qaatay. Waa arrin nusqaan ku ah, dadkoo dhanna uu la yaabay. Arrinkaasina wuxuu ka soo yeedhay guddoomiyaha gobolka Togdheer, codkiisina wuu duuban yahay. Maanta arrinta uu ku xidhan yahay weriye Cabdicasiis oo ah saxaafadda madaxa bannaana waa arrinkaa weeye. Arrintaasina arrin loo dul qaadan kara maaha. Waxaanu isagana baaq u dirayaa wasiirka cadaaladda Yoonis Axmed Yoonis. Yoonisow, in badan baad qaylisay oo aad lahayd Somaliland saxaafaddeeda cadaalad darraa lagu hayaa, caburin baa lagu hayaa, adigoo mucaarada oo waddaniya shalay o dhan qayliyeysay. Maantana intii xukuumadda cusubi jirtay cadaalad darradii ugu darrayd iyo dhibaatadii ugu darrayd iyo caburintii ugu darrayd baa dhacday, adigaana wasiirka cadaaladda ah. Weriye Oogle waa ogeydeen, 30 casho in ka badan buu xidhnaa. Waxaan leeyahay weriye Dool wuxuu xidhnaa 30 casho in ka badan oo la celcelinayey, wax dembiya loo hayay ma jirin. Maalintii dambena waxaa la yidhi milyan baa lagu xukumay, iska tag. Waxa weeye waxyaabaha lagu caburinayo ee la doonayo in saxaafadda lagu caburiyo. Saxaafadda waxaa damaanad qaaday qodobka distoorka, qodobka 32aad ee qowl xorriyatul qowlka iyo saxaafadda madax bannaanideeda ayaa distoorkeenna ayaa ballan qaaday in maxay ahayday si xora ay howlgalaan oo wax u soo gudbiyaan, ama qoraal ha noqdo ama gabay ha noqdo, in loo soo gudbin karo oo qof kastaba ra'yigiisa soo gudbin karo. Arrintaasi distoorkee lagu tumanaya weeye. Xeer 27/2004 oo ah xeerka saxaafadda madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Somaliland isaguna wuxuu u ballan qaaday in ay si xora u soo gudbiyaan ra'yigooda, faalladooda, odhaahdooda oo ay dadku ismaqlaan. Taasay ahayd. Waxa weeye waxaasoo dhani maanta xukuumadda cusubi way ka indhaqarsatay, waxayna noqotay xukuumaddii ugu xadhigga badnayd ee ugu caburinta badnayd.
Maanta iyadoo 8 bilood jirta ayaa ay maraysaa 30 wariye in la xidho oo la caburiyo oo aan wax dembiya lagu helin. Taasina waa arrin aad iyo aad waxa weeye foolxun, waa arrin meel lagaga dhacayo xorriyatul qowlkii, dimuqraadiyaddii iyo madax bannaanidii dalkeenna meel lagaga dhacayo weeye. Arrintaa waxaan leenahay xukuumaddu si guud iyo si gaarba hoga waan dowdo. Qodobka kale aan u soo noqonaya waxa weeye, madaxweyne, mar iyo laba in ka badan baanu soo gudbinnay oo dadka reer Togdheer ay kuu soo gudbiyeen inaanu Ramaax ninkii dhiqi lahaa gobolka Togdheer iyo ninkii maxay ahaydee lagu hadlayn lahaa aanu ahayn. Mar iyo labaanana waanu kuu sheegnay, dadka reer Togdheerna way ka hadleen. Waxaanu ku leenahay Ramaax iyo Togdheer way isla liitaan. Culimmadii uu kaga qaylisiiyey cilaajyada haysatay oo yidhi xishad bay iibiyaan. Waxa uu kaga qaylisiiyey maxay ahayday ganacsatadii, wuxuu kaga qaylisiiyey ciidamadii, wuxuu kaga qaylisiiyey warbaahintii. Waxaasoo dhan isaga ayaa xaaladda abuuraya. Cidda xaaladda abuuraysa waa isaga weeye. Afkiisaana balaaya saaranta. Intuu aamusan yahay balaaya ma jirto, laakiin maalintuu hadlaa ay afkiisa balaaya saaranta. Madaxweyne, waxaanu leenahay eeddii maanta adigay ku maraysaa. Maanta wuxuu leeyahay madaxweynihii qaranka ayaa 2000 soo diray. Warde af Soomaaliga keligan kuma hadallee, dadkii af Soomaaliga ku hadli jiray aynu cadow weynoo ahaanaa, ila dad badan aynu sayna baa jiray, cadowbayayna ku sheegine. Dee way yaabeen markii madaxweynihii baa masiibada intaa le kaga qayb qaatay ee 2000 kaga qayb qaatay. Dadkii shacabka reer Somaliland ee shacabkiina way yaabeen. Arrintaasina asluub ahaan arrin qurux badan maaha, waa arrin meel ka dhaca. Madaxweynuhu wixii uu ka qayb qaadanayana si asluubaysan buu uga qayb qaataa, deeqdiisuna intaa way ka weyntahay. Madaxweynaha yaga annaga waxa weeye madaxweynahayagii qaranka. Markii hore dee Muuse hayste waxay odhan jirteen qoladiina Waddani, Muuse madaxweyne nooma aha, laakiin annagoo Kulmiyaa waxaan leenahay waxaa noo madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo madaxweynahayagiya. Arrintaana uma qalmo uu Ramaax ku dhawaaqay, waa arrin aan sax ahayn. Madaxweyne, annagaaba xaalkaa siinay arrinta, annagaaba xaalkaa siinay. Arrin waxa weeye gobolka Togdheer ka timi maaha, meel kale ha laga doono. Haa, iminkana ugu dambayntii waxaan leeyahay weriye Cabdicasiis wuxuu ku xidhan yahay dulmi, dulmi iyuu ku xidhan yahay. Ha la sii daayo Sabtida haddii Ilaahay ka dhigo, yuu ka dambaynin. Maanta jimcaynu ku jirnaa, ha la sii daayo. Ramaaxow sii daa baanu leenahay, maxkamadday sii daa baanu leenahay. Waa sharci darro, maaha wax loo dul qaadan karo. Waxa weeye saxaafaddu haddaad wax u sheeganaysaan iyadoo xoro suuqa joogta ha la soo eedeeyo. Hadday maxkamaddu markaa ku xukunto dembi ha lagu qaado, laakiin caburinta ha laga daayo. Oo caburinta inta maanta halkan waxa weeye la qaado iyo feedhka iyo gacanka hadalka iyo dhagaha la jiijiidaayo ee saxaafaddu ka cabanayso iyo waxa la dhex gelaya ah maxay ahayday xafiisyadoodii oo la dhex gelayo, intaba way ka cabanaysa saxaafadda gobolka Togdheer. Waxaanu leenahay oo aanu si dheer u leenahay oo aanu cod dheer ku hadlaynaa, madaxweyne, Ramaax iyo reer Burco kala gaadh. Reer Burco waa xamaasiyiin, way dulqaad badan yihiin, waa muwaadiniin, waa mujaahidiin, waa dadka dalka ilaaliya, waa beerkii iyo wadnihii dalka Somaliland. Maanta waxtar bay u baahan yihiin, dalku gobolku in la horumariyo u baahan yahay. Madaxweyne, markii aad ololaha ku jirtay waxaad maalin walba ku dhawaaqi jirtay Burco waan midaynayaa. Maanta Ramaax baad keentay. Ramaaxna waa la yaqaanaa, nin wax mideeya maaha, waa kala kaxeeye, waa kala kaxeeye. Waxaa ii markhaatiya in adeerkii oo ah wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere oo leh guryihii Burcu cunay, oo leh waxaa lagugu xaman jiray namiimiye. Dee wasiirka arrimaha gudaha ayaa noo markhaatiya inaanu ahayn kii Burco midayn lahaa ee isku hayn lahaa. Madaxweyne, Burco ka beddel baanu leenahay. Cabdallahuna waxaan ku leenahay wasiirkii arrimaha gudaha adiga ah, ka aad markhaatiga ka ahayd aad sheegaysa aad eedaynaysaba maanta Burco jooga, kaasaa kala kaxaynaya. Waar ka qabaanu ku leenahay, ka qabo, ka qabo Burcaanu ku leenahay. Wariyayaashana ha la sii daayo. Adigaa wasiirka arrimaha gudaha, barrito amar ku bixi, adigaa amra, ha la sii daayaanu leenahay. Yoonis Axmed Yoonisow, waxaa laygu uhi maanta Burcaaba joogtaa, waa nasiib wanaag. Waa adigii ka qaylin jiray odhan jiray saxaafaddaa la caburinaya, saxaafaddaa la xidhxidhayaa, saxaafadda waxa weeyaan waa lagu xadgudbayaa, dulmi baa lagu hayaa. Talo ma sidii shalay baa mise maantana waxbaa siya? Bal berrito waxa tallaabada qaadaa baanu eegaynaa, taasaanu xaqiiqsanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo inaa hadalkii aad ku hadli jirtay run yahay iyo inuu hadal beena yahay. Insha Allah berri un baynu eegi doonnaa.